Maqli karo. Orda oo suldaan samaysta, caaweeye berri kama daali doono. Orda oo suldaan samaysta idiin gaara oo danihiinna ka shaqeeya. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wuxuu ka shaqaynayaa danta Habar Jeclee guud. Waryaa reer Daahir kama xigtid, waryaa Salamadow kama xigtid, waryaa Axmed Faarax Nuux kama xigtid, waryaa Axmed Faarax Biciide kama xigtid, waryaa reer Idle kama xigtid, waryaa Cali Beriyow Duruxmiin iyo Bahmajeeliyo Buraale Yoonis kama xigtid, Reerdood iyo Sabuur iyo Cibraan iyo Cumar kama xigtid. Sidaad markaa suldaanu samaysa weyda aad u cawlan tahay oo aad ii soo eegaysaa, saaad ii soo eegi. Waxaan arkayay dad meelaha qoraale ku qorayo le garaad baa suldaankii maagay, maxaa sandalada kuu geeyey? War sandaladu cayaygama mudna. War waxaan ku caayaa meesha ma taallo, war waxaan ku maagaa meesha ma taallo, war sharaf iyo karaamaan u hayaa, war waa sandalad soo jireena. Wareedhe ha madoobaan. Sanad iyo bar ka hor baan ku yidhi orodoo suldaan dantaada ka shaqeeya. Suldaanka Habar Jeclee guud ha isku hadlaynin. Mar waa nin weyn, marna waa suldaankii guud ee Habar Jeclo. Laba saddex eray shir dhammaaday baa loogu yeedhaa, oo laba saddex eray oo dambe uu ku xidho ayaa loogu yeedhaa, maadaamuu nin weyn yahay, waana suldaankii Habar Jeclo. Reer Yoonis dantiisa iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaanka guud ee Habar Jeclaa wax alla wax iskaga xidhani haba yaraatee ma jirto. Intaa in leegna ha noqotee wax iskaga xidhani ma jirto. Aniga ha ii yimaado ninkii halkaa gar ka haya. Reer Yoonisna waxaan u sheegayaa sida ugu hudhaqsaha badan fadhiga waa inaa ka kacdaan oo suldaan samaysataan, sababtoo ah waar guda iyo debed cid isku kii xidha lama hayo. Guda iyo debed hal qof oo idin mideeyo lama hayo. Waxaanu yidhi Cabdinuuxow soo dhawow, war iga sheergareeya idaacadda ina Mubaarak Caddaan Weynow soo dhawow, war Xuseenow iga sheergareeya, war iga sheergareeyo reer Yoonis u geeya. Caawa barnaamijkaygu reerkaasuu ku socdaa. Waryaada laba arrimood garabka iyo carjawdaa ku dhigteen. Maamulkoo cid alle cid idinku matalaysaa aanay jirin, oo aan hal qori, hal shilin, hal wax, hal talo idinka keenayn maamulka fashilmay ee qaawan ee xuduudkii oo ka soo dhigay, aan cid alle cid idinku matashaa jirin. Seebaa Warsame Gurey waa adeerkay, waa miskiin, miskiin dhala, furayaashii saxaafaddaa sidata, waa miskiin, waa miskiin. Saleebaa Warsame Gurey annagu cid baanu isi xignaa. Saleebaan Warsame Guray waa shaksiyan, waa shaksi iga ceebla, laakiin adeerkay hore aanu idhi magaca reer Yoonis ma mateli karo. In adeerkii ruma ayaan u baahanahay haddaa wada ooy matala oo fiican oo magaca wax iigu soo jara oo reerkii matala baa loo baahan yahay. Adeerkay Saleebaan Warsame Guray beer qaboobay kala goyn maayo. Balile eega xaggee u socda. Furayaashii wasaaradda xaafaddaa sidata oo iyadu u furta waa yahay. Halkaa garabka iyo carjawdaa ku dhigteen. Halka labaad dee bilaa suldaan baa tihiin, waa qaawantihiin, saasaa isaga taagantihiin. Waxaa tihiin ummadda damiir xume halkay ka gaadhay. Suldaanka Habar Jeclee guud ee habeenka uu reer Yoonis yahay Habar Jecle ay ka xigaan ilaa iyo qiyaamaha isku hadlaynaya suldaanka guud. Oo maxaa kaa galay? Waa suldaan reer Yoonis, Allaha karaameeyo. Waa suldaan Habar Jeclo, Allaha karaameeyo. Maxaa kaa galay adiga Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Suldaan Muuse? Cimaamadda maaduu kuu sidaa Habar Jecluu sidaayey. Miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Nuux? War miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Biciide? War miyaad ka xigtaa ninka Cabdiraxmaan Cali iyo Cali Barre? War miyaad ka xigtaa ninka Buraale Yoonis? War miyaad ka xigtaa ninka Sabuura reer Shacbi? War miyaad ka xigtaa ninka reer Daahire reer Yuusuf? Miyaad ka xigtaa? Orodoo suldaan samayso reer Yoonis matela oo idiin shaqeeya. Qolqoljoogtiin iyo qurbajoogtiin iyo ganacsatadiin iyo dadkiinnii shacabka ahaa ayaa waayey cid alla cid isku xidha oo isku dubaridda oo dhammaantood isku dubaridda waayey oo saa isaga tuban. Waayo hal qof oo idin mideeye ma lihidin. Suldaan haddii la waayey, war miyaa la waayey jiif caaqil guud oo baawar leh oo halkii Faarax Cumar Cali ku jira? War miyaa la waayey? Ama halkiina Caananuug? War miyaa la waayey? Miyaa la ii sheeg mugdigan, ii sheeg. Mar dhaway gole suldaankuu maagay, garaad baa suldaanka uga celin weyday baqaaligu. War suldaankayga cid iga celin kartaa ma jirto. Nin maagaya mayhi, weligay ma maagin, laakiin gar baan sidaa gar laqso. Anigu nin reer Yoonisoo loogaabaana haddaan ku leeyahay. Aniga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali suldaankii reer Yoonis iima aha, iima aha. Waa suldaan Habar Jeclo sharfan, waa suldaan Habar Jeclo. Aniga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse madaxuu ii saaran yahay. Waa suldaan Habar Jeclo, maaha suldaankaygii reer Yoonis. No, yaan laygu qaldin. Maagisna maaha, waan kula garnaqsanayaa. Anoo reer Yoonisoo Maxamed Yoonisa baa sidan leh.
Ma aha reer Yoonis. Waxaan leeyahay halkaa ka dayacantii waa inaad sidan u eegtaa, aragtaa. Hadalkuna hadduu murka qadhaadhiyay hortiinaan soo dhigaya. Adeer, waxaan arkayay dad qoraalle qorayoo leh shirkad heblaayo, shirkad hebla, ganacsade. Wareedhe, shirkaddu waa anigoo kale, waa anoo ganacsada ah. Ma habeenkan reer Yoonis magaca soo galo, matalan shirkadda Ilmaydha Deeriya bay malaa sheegaya. War shirkadda Ilmaydha Deero horta ma markii Xaaji Cabdi noolaa mise maanta 28 qof oo agooni leeyihiin? 28 qof oo agoonaa leh hoyga wallan koob shaaha laga bixin karaynin, oo hadday doonaan waaba isku qabsanayaan, oo waa ummad baa yeelatay. Waxaanu idiin sheegaynaa shirkadda iyo wasiirka iyo suldaanku waa kala nooc. Suldaanka iyo wasiirku waxay si toosa magac iyo masabka ugu helaan reerka, waxaanay shaqaale u yihiin reerka. Laakiin ninka ganacsada ahi reerka shaqaale u maaha, isagaa loo shaqeeyaa oo reerku ku tiirsan yahay. Hadduu reerka iskii wax u tarayo oo sulaadiyiini u tagto oo wax laga soo qaadayo oo uu reerku ku tiirsanayo, waa ganacsiyada reerku ku tiirsan yahay buu ka mid yahay. Waayo, waa inaad gartaada bannaanka ka soo akhrista marka hore aad balaaqi tahay. Waaye balaaqi maxaan waryaan isboonbooni, war raalli aadoo iga sheergarayo. Waayahay, waxaan arkayay dad meelaha ku qoraya, ma dhabay odhanayaan qabyaalad buu waday eyga eegu dhala oo isagaa looga hoo saasuu shirkadda deerooyinka iyo shirkadaha kale uga wareegaalaysanaya. Sidaa maaha. War heedhe, shirkaduhu Dhulbahantay ka shaqaysanayaan, Warsangeli bay ka shaqaysanayaan, reer Daahir bay ka shaqaysanayaan, reer Caynaashay ka shaqaysanayaan, Muuse Cabdallay ka shaqaysanayaan, reer Samatar bay ka shaqaysanaysaa, Arab oo reer Samanaa bay ka shaqaysanaysaa. Adigu sideebaad nin ganacsadaa iyo wasiirkii reerka iyo suldaanka reerka aad isu dhinac dhigaysaa? Ganacsadu hadduu ku idhaho shilinkayga anaa leh, waan shaqaystay, reer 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 reer, anigu reer shaqa aanu hayaa ma jirto, reerka intaasaan ku darsanaya, shakhsiyaad baanu ka noo, intaasaanu ku darsanaynaa, xaq buu leeyahy, maxaad ku hadli? Laakiin suldaanku hadduu ii shaqayn waayo xilkan ka tuuraya, nin ii shaqeeya baan keenaya. Wasiirku hadduu ii shaqayn waayo xilkan ka tuuraya, nin laba ii shaqeeya baan geysanaya xukunka. Maxaa wasiirka magacayga meesha ku fadhiya iyo isu keenay iyo suldaanka magacayga ku fadhiya iyo isu keenay nin ganacsada ah? Ii sheeg. Waa inaad marka hore waxaan dibadda ka soo akhrida aad balaaqi tahay. Waayahay, waayo qoraallaan arkayo lagu durayo dad iska ganacsanayo aan macnuu maaha inaan shirka difaacayo, walla iga tah, walla iga tah. Laakiin waxaan u sheegayaa wuxuu isma saarsaarnaa. Haddaba waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, reer Yoonis waxaan u sheegayaa, war reer Yoonisow, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse waa qabiil ahaan waa reer Yoonis, waa nin Maxamed Yoonisa, cid baanu isu xignaa. Haddana waa suldaan Habar Jeclo, maaha aniga suldaankaygii. Ma markaan Habar Jeclo soo galo waa suldaankaygii oo halkaa uu Habar Jecladaa uu yahay baan ka mid ah. Laakiin shakhsiyan aniga suldaaniima aha. Siduu iigu yahay suldaan reer Yoonis baan u baahanay oo danahaygii matelaan u baahanahay. Siduu iigu yahay suldaan aniga i matela gudaha iyo dibada oo idhaho fadhiga ka kac suldaankii reer? Iminka haddaan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali idhahdo fadhiga ka kac, wuxuu igu oranaya ma suldaan reer Yoonis baana? Maxaad iga rabtaa? Suldaan Habar Jeclaane maxaa ii kaa keenay? Sandalad iyo boqortooyadoo dhan baa igu odhanaysa maxaa noo kaa keenay, annagu suldaan Habar Jeclaanu nihi. Marka waa gar wuu iga gar helo, afku ooda iga saar. Marka waxaan u baahan war iga sheergaray oo u geeya reer Yoonis, ogeeya guda iyo debed kii isku hadlaynaya Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Caliyow, halkaad maanta garabka iyo carjawda ka dhigtay waa suldaan la'aan. Waayahay, haddaad suldaan weyda idiin gaara, miyaad weyday jiif caaqil guud oo Faarax Cumar Cali oo kale ah oo bakoorad weynsita oo adeer wixii maqli waaye xabsiga noogu gura, wixii kalena fadhiga ka kiciya? Adeer, Allah u naxariistee, miyaad weyday? Miyaad weyday? Miyaad weyday inay Caananuug oo kale? Miyaad weyday? Waryaa, waxaanu idiin sheegaynaa reer Yoonis laba meelood buu ka dayacmay. Waa maamulkaa maanta joogee fashilmay ciddii idinku matalaysay. Meesha labaad waa sanreerkii oo bilaa suldaan noqday. War Cumar Jibriil suldaan buu leeyahay, Uduraxmiin Muuse suldaan buu leeyahay, Aadan Madoobe laba suldaan buu leeyahay, adogtay farihiisa. Reer Daahir kuwiisu isma yaqaaniin. Axmed Faarax Nuux suldaan buu leeyahay, Suldaan Guuleed buu leeyahay iyo sagaal ka hooseeya. Biciida intaasoo suldaan buu leeyahay, Buraale Yooni suldaan buu leeyahay. Wareedhe, waxaan idin weydiiyey, aniga suldaankayga aawo? Maxaa kan Habar Jeclo dhakada iga saaray?
Ma aqbali doono oo kama hadhi doono oo ma yeeli doono oo annaga suldaanka Habar Jeclee guude, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Allaha karaameeya, afka oodana lagama saari doono. Waxaanu leenahay ordoo suldaan samaysta. Halkaa qodobka ayaan kaga baxaya. Qodobka xiga, Garxajis baan kula hadlaya. Garxajisow, halkan dagaal baa la karkarinayaa. Laba reer waa isu diyaargaroobaysaa, gudaha iyo daba diyaargarowgooda ayaa ka socda. Waa Dhulbahantiyo Habar Jeclo. Hadal waa runkamaraysti. Xaafaddan dagaalka kula jiray daaha dabadiisay ka wadaa dagaalkii, isagoo cir iyo dhula. Xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahday saaran tahay dhammaanteed. Kaarihii qarankana waa la baakingareeyey, kaarihii qarankana waa la baakingareeyey. Markii la baakingareeyey, waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, doorashaa u socotaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dagaal dhaco doorasho heli maysida ogow. Haddii dagaal dhaco cod heli maysida ogow. Oo idinku codkiinni waa helaysaan, laakiin reeri kale ka heli maysaan ee ogaada. Maxaanu leeyahay sidaa? Macnuu maaha inaan codka anigu idiin diidanahay. Anigu waa idin garab taaganahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha karaameeye, waan garab taaganahay. Laakiin waa in marka hore adigu aad diyaarsan tahay. Waa inaad adigu diyaarsan tahay marka hore. Sidee? Maxaan uga jeedaa? Waa inaad colaadaha inaga soo abjartaa, waa inaad ummadda gogol nabadeed dhex dhigtaa, waa inaad reer walba garhka qabataa. War u sheergareeya. Waa inaad gogol nabadeed dadka dhex dhigtaa, waa inaad xumaan oo dhan nagala dagaalantaa, waa inaynu dalka doorasho ku jahaynaa, waa inaynu dalka doorasho ku jahaynaa. Soo dhowow Cabdiraxmaan Carabow, Cabdilaahi Carabow, ninkaagaa cilmi baal ni horta ninkaasi maxaa niyo horta helay? Maxaad shubaysaa aanku? Maxaad shubaysaa? Afku yuu ku qalloocan. War soo dhawow idaacadda, sheegare sheegare adeer, haddaanu khalad ku hadlayno ha qalloocde. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, kow, haddii Habar Jecliyo Dhulbahanta maanta isdilaan, war Garxajisow, isgaadhsiiya fariintayda. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaan idinla jecela. Waayahay, waxaan arkaa idinkoo baraha bulshada maalaayacni wareejinaya. War waxaas idinma anfacaan, waxaas idinma anfacaan. Dadab dhaydoo bisil iska dhiga. Dariiq doorashaynu raacayni. Colaadaha inaga soo abjara. Reeraha isu hub guranaya dhexorda. Labada reerba waa dariskiinnii, labada reerba waa walaaladiin, labaduba hareeraha idinka xigaan, labadaba colaadoodu waa idin saamaynaysaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, qodobkan idinkala hadhi maayo, hamoodina inaan ka daalayo. Anigu qodobkan isdultaagay ii muuqdo kama hadho. Garxajisow, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, reer culus baa tihiin, ballaadhan, gayiga Soomaaliyeed cudud muuqata ku leh. Nabad iyo colaadkaa soo jeedisaan waa mid soconaya, laakiin buste ayaa ku jirtaan. Annagu waanu idiin jeednaa, buste ayaa ku jirtaan. Soo dhawow Bile Maxamed Falkiy, warkii igumaad soo celin. Buste ayaa ku jirtaan, Garxajisoo. Walaalayaal, isu sheergareeya, waayo waxaan rabay inaad nabad muuqato wax ka tartaan. Waxaan rabay inaad dadka colaadaha isu haya isu jiidaan. Waxaan rabay sidaad shalay dagaalkii Laascaanood xaqdarrada ugu arkaysay inaad ka Buqdharkayn ninka soo dul fadhiistay xaqdarro u aragto oo aad tidhaho, wardee waa xaqdarro waxaa ku soo dul fadhiisiyey, kaana yeeli mayna, iskaga dulkac. Inaad runta u sheegto, labada dhinacba wejiba wejibay kuu hayaani, aad fadhiga ka kacdo. Garxaajisow, waa yahay, Habar Jeclo waxay taagan tahay inta Buqdharkayn la dul fadhiyo dagaal waa sankeenna iyo suulasheenna ayay luuq iyo leefi leeyihiin. Anigiibaa meel alla meelaan ka dhaafala. Habar Jecliyo Dhulbahantayna runtaan idiin sheegayaa, labadiiba diyaargaroogii u dambeeyey bay ku jiraan. Waxaan kale yaan laydinku akhriyin. Waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, labadaba idinka ayaa la degan, idinka ayaa inan iyo abtigiya, idinka ayaa Habar Jeclo kama dambays xadhiggeeda ah, idinka ayaa macaa Dhulbahanta isku sabanaantiin marka Isaaq iyo ummadda kaleba laga tago. Idinka ayaa weji wanaagsan dhigtay. War soo dhawow sugulacaynaashu. Garxajisow, waa inaad garataa shaqadaada. Kow, haddaad maanta dadkaa gogol nabadeed dhex dhigto, Ilaahay xaggiisa sharaf baad kaga helaysaa, dadka Soomaaliyeed dhexdoodana sharaf baad kaga helaysaa. Doorashadiiyo wax alla waxaad u socoteen iyadoo waadaxay bannaankaa imanaysaa, ummadda oo dhan ishooda ayaa ku qabanaysaa. Laakiin doorasho, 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 war dadkii way isu hubguranayaan, war dadkii way isu hubguranayaan, war degaankaa deganay dagaal baa laga shidayaa, war labadii reere dariskaagaa laysku dhammayn rabaa.
War nacasnimaya idin qaadin, war nacasnimaya idin qaadin. War meesha cudud muuqata baa ku leediin. Adeer, fadhiga ka kaca oo labada reer midna gacantaa qabta, midna gacantaasoo xataa maxaa ka hadlaysaan? Oo garnaqoo fadhiisiyo xataa noo sheega waxaa ka hadlaysaan, noo sheega waxaa ka hadlaysaan. Laakiin inaad go'a gashaan, inaad tidhahaan reer hebel baa.